Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa munaasabadda 18-ka Mey oo si weyn looga xusayo maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta waxaan la kulanay, fursaduna siisay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee dalkan Kenya, mudane Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Soo dhowow Horn Cable TV, ku soo dhowow. Midda labaad, ka warran dareenkaaga munaasabadda 18-ka Mey, qaabka marka maanta Nairobi looga xusayo?
Waan dhowya, walaal. Marka hore waxaan rabaa in Horn Cable TV appreciation u diro. Marar badan baan wada shaqaynay. Xafladda 18 May halkana lagu sameynaya Ngong Racecourse, jaaliyada Kenya sameynaysa. Waxaa kale programka planningka ku jira safiirka Somaliland halkan u jooga, His Excellency Maxamed Barwani. Jaaliyadina way soo socotaa. Marka waa xaflad weyn. Anaguna dhalinyarada Kenya, Kenya Somaliland Council, qayb weyn baan ka qaadanay, especially protocolka. Iminka halkan waxaa noo joogaa iskada dhalinyarada xafladda imanaysa 200 oo dhalinyaro oo annagu aan soo xulnay oo u qaabilsan protocolka.
Waa gartay. Qaab noocee baad ku soo xushay marka dhallinyaradaas?
Waxaan ku xushnay, waxaa jirta entranceka ilaa albaabka meesha laga soo galo, because waxaan filaynaa halkan inay soo galaan 4,000 oo qof maanta. 4,000 oo qof maanta ba halkan laga rajaynaya inay soo galaan. Marka waa dareemaysaa waxa loo baahan yahay team weyn. Waxaan ku soo xulnay, waxaan rabnay inaan siino dadka gobolooyinka ka yimi. Xafladan dadku waxay ka imanayaan 47-ka gobol oo Kenya oo dhan. Anigoo kale waxaan ka soo jeedaa Turkana County, qola baa ka imanaysa Pokot County, Samburu County, Nairobi baa laga imanaya, Narok baa laga, meel walba baa laga iman. Marka dadka waxaan u soo xulnay, securityga dad baa u qaabilsan, VIP-ga dad baa u qaabilsan, entrance-ka dad baa u qaabilsan, iyo cuntada iyo wax waliba.
Waa gartay. Marka sanadkan iyo sanadkii hore farqi noocee baa u dhexeeya dabaaldegga xuska?
Farqi weyn baa u dhexaysa. Waad arkaysaa planningka, tentkii waa la weynaayay. Tentkii cishadii wuxuu qaadayay ilaa 2,000 oo qof, tentka maanta wuxuu qaadayaa 5,000 oo qof. Marka waa dareemaysaa, xafladdii horena dadkii inay imaadaan way rabeen, laakiin kaararkii iyo securitygii iyo protocolkii baa wax yar dhib uu ka jiray. Dadkii baa batay, lama filayn dadku inay bataan, laakiin maanta dad badan baa la rajaynaya oo gobolooyinka ka imanaya.
Waa gartay. Ugu dambayntii, fariintaada ugu dambaysa munaasabadda 18-ka May maxay tahay?
Ugu dambeyntii fariinteedu waxay tahay dadka reer Somaliland oo dalkii jooga iyo kuwa halkan joogaba iyo kuwa Kenyaanka, dadku waa inay wada shaqeeyaan, ay isqabsadaan. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar. Dadka kalena door weyn bay samayn doonaan. Iminka Kenya, significant ka Kenya maantoo kale, anagu qof baa AU noo taagan, ra'iisul wasaarihii hore Kenya, Raila Amolo Odinga. Haddii aan nahay anagu dadka reer Kenya, candidate-giisa waan taageeraynaa. Isagana waxaan leenahay markuu kursigaa helo, arrinta Somaliland wayna noqoto one of the agendas in the AU meeting, because waxaan rabnaa Somaliland inay ku soo birto. Somaliland ictiraafkeedu marka hore waa Africa. Dadku waxay rabaan ictiraafkiina meel kale laga, Ilaahay baa ictiraaf bixiya, laakiin Afrika ayay Somaliland, especially Nairobi. Nairobi waa garanaysa iyo Kenya. Iminka adduunkii oo dhan baa Kenya ku xiran. Actually, Nairobi and Kenya is the center of the hub of everything that is being discussed. Marka waxaan leenahay doorkan ciyaari karayno haddii annagu aan nahay Kenyaanka halkan jooga oo reer Somaliland ka soo jeeda waxay tahay dowladda Kenya waxaan ka dhaadhicinaynaa inay Afrika Somaliland u baahan tahay.
Aad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waxaa gudoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee ku dhalatay dalkan Kenya, mudane Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, oo Cable TV warramay. Aad u mahadsan.
Hay wala, shukran wala, soo dhawaada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.